Halkaa ninoo naga maqnaa ayaa nagu yidhi reerkaasi ma geyo, anaa ururka iskale, anaanaa joogaya, intii kale waa kuwaas. Waxaan nala noqotay weelkaa dahabka ah haddii Awdal la keeno ama afkaba aan ku dhuftay beelaha Gudubiirsay aan dhex keenno inay gelinayso ficil halkii xabadda ay ku raadsan lahayn xaqooda. Markaan eegay da'deyda oo dhowr iyo 70 sano ah, markaan eegay duruufo badan oo aan qiimeeyey, markaan eegay, waxay ila noqotay tartankaa waxa ka saari kara dhig cusub, dad cusub, say u xaqiijiyaan habsami u socodka shirka. Haddaba shirka iyo maxaa kalifay ayaan rabaa dhowr ere keliya inaan ka idhaahdo. Sidaad ogsoon tihiin, iyadoo la raacayo shuruucda dalka, 10kii sanaba mar ayaa waxaa la furay ururadii iyo axsaabtu inay ku tartamaan, kadibna saddex xaba ay ka soo baxdo, saddexdaana ay ku tartamaan maaragtay dee madaxtooyadii. Duruufihii dalka ka dhacay ay ogeydeen, shuruucdii waxaa loo arkay xal in la yidhaahdo ururadu ha ka hareen doorashada madaxtooyada, laakiin doorasho isku sidkan ee ururada iyo xisbiyada ha wada galeen oo xisbiyada lagu tartamayo. Arrintaas waxay ku keentay niyadjab iyo caloolxumo, iyagoo qaar badan ay u arkayaan inay arrimahaasi aanay sharciga waafaqsanayn. Laakiin kolley annaku ururkayagu waxaan ahayn kuwii koowaad ee oggolaaday, iyagoo danta dalka qiimeynaya iyo xaaladda markaa la marayay. Inkastoo habeexsanaan ay ku timid ururadii, muddo markii la joogay waxaa soo dhowaaday oo go'aankii laysla gartay in ay xaqiiq tahay doorashadu inay dhici doonto, Allah ka dhige, 13-ka bisha Novembar. Maadaama marka ay dhowr bilood ka hareen, albaabkiina ay soo istaagtay guddiga diiwaangelinta oo yidhi ciddii isku biiraysa 14-ka bisha ayaa ugu dambaysa ee waa inay xaqiijisaa. Waxaan abaabulnay guddi ballaaran oo gobollada ku soo wareega. Guddidii muxuu ahaa markay soo noqdeen waxay dhaheen kalgacaylka dadku noo hayo, dhib kastoona haysata, waxaan ku talinaynaa inuu ururku tartamo ee aanu saa ku niyad jabin ee uu tartankiisa wato. Haddaba markii la yidhi waa la markii ay dhacday wakhtigii sidaas baan ku gudbinay inaan ururada tartamaya aan ka mid nahay. Laakiin aniga xaqiiqdii hortiinan maanta ka leeyahay, ummadda Somaliland o dhan baan jeclahay baan u sheegayaa, waxa weeyaan markaan eegay da'deyda oo dhowr iyo 70 sano ah, markaan eegay duruufo badan oo aan qiimeeyey, markaan eegay, waxay ila noqotay tartankaa waxa ka saari kara dhig cusub, dad cusub, himilo cusub oo iyadu rabta. Sidaa awgeed halkan waxaa wada fadhiya dadkii joogay, maxaan dhahaa, hoggaankii iyo fulintiiba. Waxaan soo bandhigay arrintaas. Waxaa la yidhi, waxaanan ku idhi ama qof idinka itaal leh oo dhaqaalo leh oo awood leh idinka soo dhexbaxo, ama xataa reeraha beelahaad ka soo jeedaan qof hanti leh keena oo wada, ama axsaabta ama ururada ku biira. Halkaa la wada fadhiyaayo dhammaan waa la waayey, xisbi lagu biirana waa la waayey, hantiile ururka ku dhex jira anaaba ugu firigfirig roonaa waa la waayey. Arrintaasu markay dhacday, guddoomiye, halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha diiwaangelintii, saaxiibkii baan la hadlayaa. Halkan waxaa fadhiya ururka Barwaaqo, wuxuu leeyahay shan guddoomiye ku-xigeen hoggaanka ah. Shantii hoggaan, ka koowaad waa aniga oo ah Dr. Maxamed Cabdi Gaboos. Ka labaad Xamda Jaamacaw, soo istaag halkan. Aw Xamda, gacanta tus dadka. Waa hoggaanka labaad ee ururka. Hoggaanka saddexaad waxaa jooga Khadar Cilmi Barre. Saddex. Hoggaanka afraad waxaa jooga Aadan, istaag adiguna. Guddoomiye, shantii hoggaan ee ururku lahaa hal nin baa naga maqan, nin keliyaa naga maqan, ninkaa cabanayaa naga maqan. Waxaa marka way joogaan. Haddana markii aan ummaddii dhex galnay, tala raadinay, waxaa noo muuqatay, anigoo himiladaasu ay si dhaba haddeerna ay ugu muuqato, Inaan Somaliland jiritaankeeda iyo horumarkeeda ay ka dhiman tahay in dee beelaha maaragtay walaalaha weel lagu wada fariisiyo, xuquuq isku mida lagu wada fariisiyo. Anaa kaa badan micnaheedu ma aha dalka anaa kaa xiga. Anaa jabad u soo dagaalamay ma aha micnaheedu dalka anaa kaa xiga. Anaa guddoomiyeyaasha wada qaadanaya micnaheedu ma aha anaa dalka kaa xiga. Guddoomiye, cabasho iyo tabasho ayay ahayd tay ka dhalatay inay Sool maanta ku maqan tahay. Waxaa halkaa joogay Cali Khaliif, saaxiibkay, Allah u naxariistee, hadalladiisii aan dhiiggeenna iyo nolosheena ka go'ayn ee ahaa "War hooy, war hooy, war hooy." Kalgacayl buu la yimid, walaaltinimuu la yimid, midnimuu la yimid. Maantayto tabashadii halkay gaartay waad arkaysa. Waxaa ii muuqday walaalaha kale ee darafkan Awdal ee iyana cabashadoodii aan guux hoose ognahay in haddaan wax laga qaban oo xukuumadda maanta Muuse Bixi madaxweynaha kula talinaya inuu cabashadaas oo igu weyn tahay inay helaan weel xisbi ay ummadda kula tartamaan, inay helaan jidka bini aadamku maro ay talada dalka wax ku yeeshaan. Maaha inay gadaal kaga yaalaan, inay dabada ka fuulaan gaari rag kale leeyahay, inay gobolka. Guddoomiye, nasiib darro, halkaa ninoo naga maqnaa ayaa nagu yidhi: "Reerkaasi ma geyo, anaa ururka iskale, anaanaa joogaya, intii kale waa kuwaas." Waxaa halkaa hortooda la keenayaa cod. Waxaan ku nidhi: "Kaalayoo ka soo qaybgal, ergadu waa ergadaadii, dadku waa dadkaagii, lagaama xigo, anaa iskale," buu taagan yahay. Wax kale oo farqiga oo noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Meel xeer ku qoran yahay hadduu isagu leeyahay, haddaan anigu leeyahay, maxay qabanayaan hoggaankaani? Maxay ka qabanayaan xuquuqdoodii ururka ay u soo galeen aawa haddii qof gaara leeyahay? Guddoomiye, sidaas baan maaragtay ururkii waxaan jeclaanay inaan baadi goobno cid wadi karta, hagi karta. Waxaan nala noqotay weelkaa dahabka ah haddii Awdal la keeno ama afkaba aan ku dhuftay beelaha Gudubiirsay aan dhex keenno inay gelinayso ficil halkii xabadda ay ku raadsan lahayn xaqooda inay ku raadsan karaan far iyo gacan iyo cod. Waxay nala noqotay quruxda doorashadu inaanay ku jirin 13-ka xisbi iyo ka annaka nagula jiro mid 14aad raba inay isku wada reer noqdaan, reerkaana xabaddii haysteen madaxa iskula jirto. Markaa guddoomiye, anugu lacagna nin qaata waan ka han weynahay, waana ka han weynahay qaranka iyo taariikhdiisa. Nin maaragtay waxaa aragti baa ii muuqata, sahan baa ii muuqda, geeddina waan u socdaa. Waxaanan ku mahadinayaa xisbiga guddigiisa fulinta iyo hoggaankiisu in laba jeer, saddex jeer in ka baday arrintaa laga dooday oo iyakoo saxiixay halkaasuu joogaa. Khadar, ma saxiixida shirweyne in la qabto? Istaag, fadhiiso. Xamda, ma saxiixida shirweyne in la qabto? Istaag. Aadan, ma saxiixida shirweyne in la qabto? Cad baan ku soo duubay. Yaa kaloo qofkii afraad ah? Aniga anna de waa anigii maaragtay dee guddoominayaba madax guddoomiye. Halkaas ummadda waxay u dhammayd ururka in la qabto shirweyne xalaala. Shirweynaha maxaan go'aansanay? Kow, waa shirweyne aan caadi ahayn. Ergadu waa inay hataa ergadii shirweynaha kama xigna. Marka isaga cidda hagaysa ee shirka hagaysa waa saddexdaa nin. Waa guddoomiyihii, buuggaad haysataan buu ku yaallaa ee hore xafiiskiinuu yaallaa, Cusmaan oo shirkii hore guddoomiyaha ahaa, buuggaad haysataan buu yaallaa. Farxaan oo guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xafiiskiina yaallay. Hal nin baa naga baxay oo xukuumaddu ay xil siis keliya, xilkiina waa kaa maanta tan la buuxiyey, waa kii xilka la siiyey guddoomiye. Haa guddoomiye, annaku waxaan u aragnaa aniga iyo ragga ururkan hogaaminaya iyo fulintiisuba oo aan waraaqahoodii hays way wada saxiixeen. Maaha inay dheheen saxiixoodii oo dhan baan wada hayaa guddoomiye. Waxaa markaa jira xeer 14 waxa uu qorayaa horta shir aan caadi ahayn goormaa la qabtaa? Shir aan caadi ahayn waxaa la qabtaa duruuf adag oo kaliftay shirweynihii caadiga ah inaan la sugi karin. Annaka waxaan hor yimid duruufta caadiga oo ah anigii shirka hogaaminaya inaanan sii wadi karin markaan xaqiiqda idin sheego.